Huteelka Guuleed ee Hargeysa caawa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ahaa duco, kaasi oo loogu ducaynayey Ismaaciil Haniya. Culimo waaweyn iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa ka qayb galay kulankaasi ducada ah oo warbaahintana ay dibajoog ka ahayd. Markii kulanka ducada ahi uu soo idlaadayna, makarafaka ayaan la tiigsaday culimada kalaa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo weliba Maxamed Cali Biixi. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal hadda kulanka waxa uu yahay.
Waxaan ka soo baxnay xafladdii hadda ahayd ee, ma garanaysaa, maasha Allah, loogu ducaynayay akhuuna ashahiid biidni illaah Ismaaciil Haniye, in Ilaahay subxaana wa tacaala shuhadada ka mid dhigo, in Ilaahay jala jalaaluhu dhib weyn baa soo gaaray isaga iyo usradiisa iyo ahalkiisa, intii dhimatayna Ilaahay shuhada ka dhigo, intan Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyo walaalaheen Gaza ee dhibaatada ku jiraan, dhibaatada Ilaahay ka dulqaado, cadowga dhaalimiinta ana Ilaahay uu ka qabto baanu ku ducaynaynay. Haddana aan ku ducaynaynaa, habeenkiina markaan kacno insha Allah aynu ku ducaynaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Allahu alqawiyu waman siwaahu daciif baynu leenahay insha Allah.
Arrinta runtii aadka u weyn ee muslimiinta meelay joogaanba gelgeshay oo ah hogaamiyihii muraabidka ahaa ee mujaahidka ahaa Ismaaciil Haniya raximahullah ayaan halkan uga ducaynaynay, ugana tacsiyadaynaynay, dareenkana la qaybsanaynay haddaynu nahay ummadda tan, iyadoo aynu isku mid nahay, ayadoo ay nala wadaagaan waxyaaba fara badan, caqiida inaga dhexaysa. Waa meesha ay difaacayaan, waa qibladeennii hore, waa waxay tahay halkii rasuulka alisra walmicraaj loo dheelmiyey, waxay tahay halkuu nebigu ku tujiyey ambiyada loogu soo kulmiyey, waa saddexdii masjid ee loo xidhxidhanayey safar loo gelayey ayuu Masjid Al-Aqsa uu ka mid yahay, waa ardulmaxshar walmanshar. Waxaa inaga dhexaysa caqiido, waxaa inaga dhexaysa oo ina midaysay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Intaas oo dhanba inagoo la dareen wadaagayna ayaynu caawa halka kan isugu nimi, waynuna u ducaynaynaa. Taqabal Allahu fi shuhadaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa daarul khuldi, daarulfirdows ulaclaa, Ilahay inuu geeyo isaga iyo inta muslimiinta ah ee dhimatay oo dhan.
Batri Goosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.